Madaxweynihii hore ee dowladii federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug State ee ku dhaqan magaalada London. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Galmudug State ee Soomaaliya ee ku dhaqan wadankani Britain, ganacsade Maxamed Ciise, waxaana lagu qabtay maqaayadda Rayaan ee ku taalla xaafadda Tottenham ee magaalada London. Waxaana kasoo qayb galay kulankan aqoon-yahano, siyaasiyiin, dheergarad iyo mas-uuliyiin aada u fara badan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulankan ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waa habeen aan soo dhoweynayno, waa habeen nagu qaaliya qulubteenna, fadhigeenna, sharafteenna, jiritaankeenna. Dhammaanteen anoo codkiina ku hadlaya waxaan soo wada dhoweynaynaa walaalkeen madaxweyne noo taagan, aan u idmanay, aan u golo fadhinno, aan u gogol xaarayno, aan u hididiila qabno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Qabanqaabiyey. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan u soo dhaweynayaa madaxweynahayaga. Aniga Maxamed Ciisaan aan lamid ahay, weli waa madaxweynahaygii.
Caawa farxad ballaaran ayay noo tahay in aan caawa la joogno madaxweynaheeni hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna gudoomiyaha, xildhibaan guddoomiyaha baarlamaanka ah, xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa ummadda halkan isugu timid oo sharafta leh oo karaamada leh oo taytal kastaba leh oo madaxweynahooda sharafta leh oo karaamada leh, Xasan Sheekh Maxamuud.
Mar hadduu madaxweynehan still madaxweyne uu yahay, waana rajeynayna hadduu Ilaa yidhaha inuu mar labaad soo noqdo, kii ciilka naga bixi lahaay, kii tusaale noo ahaa lahaay. Kolley wax waa baranay.
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay kugu guulaysay, dadkan waxay rajaynayaan in Galmudugteeda ay u fiicnaato, halkan ay ka noqdaan. Marka waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala Ilaahay kugu guuleeyo.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha doonayo hore anuu goobjoogan ahaa.
Adigana sidii oo kale aan kaa rajaynaynaa oon rajaynaynaa, maadaama caleenta ay layruubtay, biyihii qoyn lahaa inay ka imaadaan madaxaaga, inay ka imaadaan.
Laakiin asagoo aan aniguna aanan wax u doonan, TV-gan aan ka arka mooye, aanan si kale aanan u wada hadlinna ayaan ahaa. Ururka hore waa ahaa, haddana nabaddaan ku wareegay.
Madaxweynihii Soomaaliya ee hore oo candidate hadda ah ayaan ku soo dhoweynayaa baarlamaanka.
Dowladda dhexe ee federaalka ah mas-uuliyadaa ka saaran maamuladaas ayagoo dhisanay u timiday inay awooddooda xoojiso oy kor u qaaddo ayaa mas-uuliyad ka saaran yahay madaxweynaha. Prime ministerkana aniga markaan arkay waa kala hadlay, waana u sheegay, waana iga ballan qaadeen in ay, maxaanku irahdaa, ay ka shaqaynayaan in ay maamuladaasi xoogeystaan ay jiraan guud ahaan dowlad goboleedyada dalkao dhan. Kala ra'yo duwanaansho Soomaaliya layskuma ciladeeyo, layskumana ceebeeyo, laakiin haddii la xallin waayo ceeb iyo cilad intaba ay ka imaanay, haddii laysku tanasuli waayo, haddii laysdhegaysan waayo iyo haddii loo dhabar adeegi waayo intaba.
Kulankan uu madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, la qaadanayay jaaliyadda Galmudug State ayaa kusoo idlaaday jawi aada u wanaagsan. Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada London.